Oo dowlad aad ciidan ku hayso in adeer dhulka kaaga baahan xoreynta soo xore. Dowladdii waxay ku soo aruurtay 30 kilomitr. Waxaad tiri xildhibaanka Puntland ma tegi karaa, xildhibaanka Somaliland kuu fadhiya ma tegi karaa? May. Kan Baydhabo ma tegi karaa? May. Kan Jubbaland ma tegi karaa? May. Wax dhana meesha lagu hayo waa mala awaal waay. Mala awaalkii baad isla kala baxday. Riwaayad yar baa lagu daaray, waxbaa daaqad lagaa tusay, waad dhaqaaqday. Waxaan idin leenahay socod xumada joojiya, hoos u laabta, dib u laabta. Wallaahi dib baa u laabanaysaan. Isbaarooyinkii baa dib loogu laabanaya, dhaqan xumadii baa dib loogu laabanaya, hoobiyihii baa dib loogu laabanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Puntland dagaalkii ka dhexeeyay cirka ayuu galay, caasimada doodeedana meel kasta ayay qabsatay. Waxaa la taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ciidamo awood la haysto, muxuu dhulka la haysto uga saari la'yahay? Dhulka qoyskiisa muxuu ugu saari la'yahay? Kaba ku tukaday muxuu iskaga dhicin la'yahay? Haddii madaxweynaha shalay markuu ololeynayay, ku kaambeen gareynayay "dal xoreeye, dal xoreeye", maxaa la xoreeyey? Magaalooyinkana 30 kilomitr aba loo soo jira magaalada Muqdisho. Haddii Puntland la dagaalamaysana, dagaalkeeda wuu muuqdaa, ciidamadii maxaabiista soo qabanaya. Halkan waxa waaye, madaxweyne markii la yidhaahdo dalka xorey, doorashaa la aaday. Madaxweyne, ummadda waa dayacan tahay, qofkii codaa la aaday. Madaxweyne, ummadda musuqmaasuqaa socday, dalka waa la qurxi, waa la dhisaya. Meel loo raaca la la'ya. Ummadda waxay taagan tahay, war dal xoreyga aan sheegana kowa, ummaddii aba la barakicin waabe, ummadii magaalada Muqdisho la barakicin oo meeshii la rabay ciidamada in la dagaalama argagixisada, shacabkii ayaa loo adeegsanaya, xabadda hoos ugu dhiga. Bal dooda si fiican u dhegeyso.
Hooyadii dambiisha wadatay oo lacagta dhexdeeda laga baarayay, suunka dhexdeeda ugu xirnaa baa lagu laabanaya. Adduunkan waa taariikh, waadna ogtihiin taariikhda aad ku suntantihiin. Marka dowladnimada yartaa oo socodbaradka oo idinkana lagugu danaynaya, weliba idinkaana lagugu danaynaya dowladda hadda jirta maaha Soomaali waxay dan ku qabto. Aniga hadda reer Puntland baan, wiilka Somaliland kasoo jeeda, wiilka Jubbaland waabad dhibaataysan, aeroboorradii baad ka xirteen, umuley baa meelay soo maraan waaye. Soomaali baad ku dhibaataysan wixii idinka Soomaalida lagugu soo dhiibay. Waa laga tashanayaa, dowlad dhiskuna hadduu bilaabanayaa, dowladda dambe oo imaan doontana waa dowlad laga tashanaya. Idinkuna saas dowlad lagu sii wada ahaan ama waan ilii talinaya ama waan ila kala qaybinaya, sida wadamada Kurdida, dadka Kurdida ayaa la kala qaybiyay baa Soomaalidana lagu kala daraya, because system dawliya ma rabtaan. Ba idin soo dhigay.
Aan ku celino marka, aan ku celino Soomaali. Soomaaliya ma joogtaa? Ha, Warsanay, ku soco. Soomaali ma jooge.
Cawdin kaar baa ku dhacday.
Yay kaar ku dhacday?
Kuwii lahaa Xamar baan leenahay, inkaar baa ku dhacday, inkaar baa ku dhacday oo labadii qof ee isku xigay aakhira ka xidheene oo aawa iyagii soo qaba. Bal maxay sheegi rabaan? Laa arlaa bay dheheen. Yaa waxaan idin yidhi dee anigu walba waan ogaa waxa kani inaynan magaranaysa meesha waxba ka soo soco. Ilkahan arkaa, ciridkaan arkaa inay ilka ka soo socon waan ogaa. Minankaan anaka waay, unuku waay, unuku waay, waayo hore dhan waa arkaaye, laakiin waxaan islaa waxaani caqligay ku dari doonaa.
Warsanay, su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Sidan Imaaraadkan haddaynu noqono oo aan meel walba qolo walba ay shaqaysato oo waxa dhulka ku jira la soo baxdo oo iska waxeeda iska qodato oo la yidhaahdo ileen waan aragnaa Soomaalidiiyo ninba nin buu canaananayaane. Waad aragtaa Muqdisho boqorkana loo doortay, waxaa loo doortay Muuse Suudi. Marka qolo walba dhulka ha qodato, beeraha ha falato, waxeeda ha faagato. Haddii la yidhaahdo war ayaynan isku wareerine, bal ha dhowto qolada wax qabsan weyda aan aragne, qolo waliba dhulkeeda ha qodato oo haddii shidaal ku jiro iyo haddii milix ku jirto iyo haddii dhegad uu ku jiro iyo waxaba ha la soo baxdo, beereeda ha falato. Soomaali isku wareertee, bal ka warantaa?
Waa wax fiican weeyaan. Sidan hadday kusii wadaanna way ku socotaa, realityga way ku socotaa, because 10kii sano u dambeysay waxaan maqlaynay aryaa cashuurteennaa la cunaa, beriga halkan cashuurteennaa laga cunaa, aryaa xildhibaanadaana xoolaheenna cunaa. Intaasay yaqaanaan mogti, caqli kuma jiro dadka kan, waa madhan yihiin. In aadan xoolana cidi kama cunto, in Imaaraad dadku wada noqdaan oo qoys waliba meeshiisa yar wax waxhaysto ma hurayso, because caqli kama soo jeedo meesha tan, caqli kama soo jeedo. Waa dadkaad arkaysa juhalada ah, waa dadkaad arkay sida moodaya magaalada in iyagu leeyihiin, waa dadka magaalada siinaya, waa dadka dadkii gobolada jooga ee Soomaaliyeed ee magaalo madaxda u ahayd ka xigsanaya. Dadka kani walaalle, dadka kani waa dadka lugooyada 30-kaa sano, 33 sano Soomaali baabaasanta meeshay ka xidhan tahay, lugtu ka xidhan tahay waa agtooda, meel kale maaha. Ummadii baa yaabtay, qaybi waxay tiri waabanu ka go'aynaa waxa kane, waxana waa cawaan, dadba maaha, dadba maaha bay dheheen, banaankaasba ka mareenba. Marka waxa weeyaan meesha lugta looga xidhan yahay ee dhibaatada Soomaaliya ku haysta, sumcad xumada ee nagu dishay ina baabi'isay, waa magaalada Muqdisho iyo dadka imaanaya ee dadka ka sheeganaya. Dadkii reer miyiga ahaa ee xoolo dhaqatada ahaabaa soo galay Hamahaanay kugu imaanaya ar beledkan ama kuwa iskale ayaa beledkeena waaye, cashuurteena la cunaa, airportkeena laga dhoofdhoofaa. Caqligaasaaba ku jiraba, waxa ku jira maskaxdooda, waxa ku jiraaba waa intaa. Marka in adeer waxa kan dawladna garan maayaan, waxa kan sida lo'da u foofan, sida lo'da usoo xereeyaan, wax soo xereeya u baahan yihiin. Ha dameerahan xero in lagu ururiyo lagu gubo, in inta xero lagu ururiyo lagu gubo istaahilaan gabagoodaba. Waa waxaan dad maaha wax kani waa kuu soo celiyeen adeer gacale dadkaa markaan xusuustaan aan xanaaqayaabe.
Saahir ma yahay aan qof hiraab ah oo dowladda difaacaya?
Maxaa hiraabtu taa? Waa maxay hiraabku? War ma imaan karaan hiraab, hiraabtooda mooyaane waxaan bila caqliga ah.
Hiraabku waa Ha, Soomaali ma joogaan u malaynayaa. War qofkan hoose u qoran maxaa xagee ka socota adigu? Hiro Saahir, maxaa u qoran qofkan aan mur ku jirin? Waan ku tuuri, ha iska deg. Ma joogtaa Soomaaliya? Waaye Mustafa baan ku celinaya. Mustafa, bal magaaladan Muqdisho iyo siday caasimadda ku noqotay iyo caasimadaha adduunka, bal haddan Mustafow, ninkan waxaa la dhahaa Muuse Suudi Yalaxow Arbow Arbe. Haddaad maqasho waa libaaxa, waa mid weyn. Marka Muqdisho halkan dowladdii Soomaaliya shalay shir baa ka dhacay meel Cadale, Cadale miyaa la dhaha, Caliliyaale, waa beesha Abgaal baa degta. Shirkii waxaa lagu doortay ninkan, waxaa laga dhigay afhayeenka difaaca magaalada Muqdisho. Yaa laga difaacaya caasimadda? Waxaad ogeyd laba jeer baa shir baa dhac, laba shir baa dhacay. Aqalka sare shirkii ka dhacay buu kamid ahaayo nin Soomaaliya, anigu ma garanayo cidduu ahaa, qabiil oo ma garanayo, baa wuxuu yidhi: "War dawladdu 300 oo goobood oo dhulka danta guuday gadaye, maxaa loogu soo dari waayey maaliyadda oo dhulkii dawladdee la gadaya?" Uu ka daba qaato, wuxuu yidhi addoonkaa waa senator la hadlaya, addoonkaa haddii dhul ka maqan yahay waanu siinaynaa, haddii kalena dhakhtarkaa la geeyo ha la baadho. Waa laba senataroo midna leeyahay dawladdu maxay noo xisaabtami weyday, midna leeyahay addoonkaas dawladda wuxuu sheeganaya, yani dawladdu dawladdiisi maaha iiga muuqatay. Waaya shir kalaa dhacay oo aqalka hoose ah. Shirkii kale aqalka hoose ahaa nin baa damcay inuu hadlo mucaarada, saddex gabdhood iyo afar gabdhood baa kasoo dhinac booday. Kaaga darane baratakoolka eeg, qodobka keliya ugu daran waxa weeye baratakoolka marka la hadlayo ee baarlamaanada laga hadlayo. Dee baratakoolku wuxuu ilaaliyaa wixii loo dhibay ajandihii. Marka waxaad moodaa xataa baratakoolka in lagu yidhi reerkan Muqdisho iyagaa le, iyagu waxay yidhaahdaan cidi ooma jawaabi karto, laakiin dadka kale ilaaliya. Ha marka caasimadaha adduunka iminkan tan Etoobiya waa kula ogolahay, waa run. Addis Ababa qofku waa inuu 5 sano deganaado, muwaadinna yahay. Ko Naasareedo ku xigta ma xukumo meel. Ha sii daaba. Soomaaliya in badan baa ku wacay, waad maqnayd, marka waa kugu soo celinaya Mustafa hal mar su-aasha.
Maya.
Horta Horta markaynu isla fahanno iminka, for example, sharcigii caasimadda ee hore markaad u fiirsato, waxaan hadlaya iyo tuulooyinkaad ka sheekaynayso iyo arigan ka sheekaynaysaba maba ahaba Muqdisho.
Wadaa socdo.
Muqdisho Aljasiira ma xukunto iyo La Foole. Muqdisho waxay xukumaysay inta ay ku fadhido un ayuunbuu xukumayay duqa magaalada Muqdisho oo Banaadir loo jeedo. Inta magaaladaasu tahay ayaa xeerka caasimadda guddoomiyaha ama duqa magaalada Muqdisho uu xukumayay. Markaa laga xukumayey Aljaziira, Afgooye markaa laga xukumayey, Balcad halkaas laga xukumayey. Muqdisho suuqa xoolaha xaggan uga soo dhaafsanaa. Maxaa saa loo yidhi? Waa magaaladaas dadka degan ee caasimadda dalka degan ayaa deegaan u ah. Intaana weeyaan hal degmo oo dibadda ama xukunto. Iminka waxaad arkaysaa madaxweynuhu isagoo laleeyahay gudoomiyaha gobolka Banaadir baa maamulaya, oo Berleweyne isku haystay oo ay isku haysteen maamul goboleedka Koonfur Galbeed, meel Aljasiira u dhow oo dhula oo uu leeyahay warda dhulkan waa Koonfur Galbeed, waa gobolka. Marka waxa weeye federal state marka la sameeyo, caasimaddu waa inta ay ku fadhido dhulka ee kaantooradeeda ma dhaafto, xaqna uma laha. Waa magaalada gudaheeda. Waa kow. Waa magaalada waxaa federaalku ay tahay qof kasta oo Soomaaliya inuu Muqdisho degan waa reer Muqdisho. Kelmadan ah deegaanka Muqdisho waa dadka magaalada degan. Cadayalad ninka deganna maaha, ninka bahashii deganna maaha, ninka Balca sokadeeda deganna maaha oo reer Muqdisho maaha. Waxaa reer Muqdisho ah caasimad marka loo garanayo aynu u fahmayno waa magaalada Muqdisho ee cityga ah, dadka degan ayaa reer Muqdisho ah, kuwaasaana caasimadda degan oo golaha deegaanka doorta. For example, iminka Addis Ababa oo kale waa magaalo, duqa magaalada ay leedahay, nin baa xukuma. Naasireed iyo way isgaadheen meesha la yidhaahdo Addis Ababa. Naasireed kilil bay ka mid tahay Oromiya la yidhaahdo. Administrationka Addis Ababa shuqul kuma laha. Nin Soomaaliya oo Jigjiga ka tegey oo 5 sannadood degan ayaa golaha deegaanka kusoo baxay oo ku jira.
Inan baa ku jirta reer Dirdhaba ahayd oo Samaroona ayaa golaha deegaanka ku jirta oo ka guurtay oo Addis Ababa degtay. Magaalada waxa weeye qofku 5 sano deganaa ee capacitiisa uu gaarsiiyo inuu noqday MP ayaa iska sharaxaya. Okay, yaa u badan hareeraheeda oo deganaa? Majority Oromo. Oromo maxaa la yidhi? Kililkaasaa leedihi ama halkan joog. Haddaad abtirsiimo wax ku doonayso ama deegaanaad wax ku sheeganayso, kililka Oromadaad leedahay. Haddaad doonayso inaad Oromo noqoto, kililka Oromada u guur. Laakiin halkan waa city capital federal of Ethiopia, qof kastoo Ethiopian leh. Marka waxa weeye inagu Soomaaliya markay burburtay federaal la sameeyey, dee markii hore way isku ogeen caasimaddu siday ahayd, oo nin u dhashay Garowe ee duqa magaalada ka noqonayay ama nin bahashi u dhashay oo caasimadda cidina isma ilahayn idinkaa leh. Marka runtii laga hadlayo ilaa iyo 1960 iyo xilligii dowladda shibilka ahayd. Markaa problemka dhacay waxa weeyaan markii state la sameeyey, caasimaddii waxay la tartantay Garowe, Baydhaba, Kismaayo. Waa maamul goboleedo, waa deegaan gaara, dad baa gaar u leh. Iminka for example afka baan ku dhuftay, ninka Abgaal ama Habargidir wuxuu leeyahay Galmudug ama halkan kale ee Hirshabeelle ayuu sheegan karaa. Uu leeyahay anigaa leh oo deegaanka waa runtiisa, xaq buu leeyahay. Laakiin Xamar ma sheegan karo, xaq lama mala inuu Xamar sheegto. Haddii ay noqoto Xamar in la sheegto, Xamar deegaan dalleeyay noqonaysaa, caasimad ahaan mayso. 100% waxaynkaa Xamar waxaa sheegan karaa anigoo u dhashay Lowyacaddo oo degan Xamar ayaa Xamar leh oo Soomaaliya, ama anigoo isagoo u dhashay Buulo Xaawo oo Xamar ku dhashay baa Xamar leh. Laakiin deegaan eedadeti qabiil haddaad doonayso, maamul goboleedkiiyo deegaankaad kasoo jeedaad leedahay. Marka taa la fahmo, hadalkayga waxaan ku soo ururinaya, waxaa la yidhi ninbaa xoolihiisii subax ay dareereen oo dumarkii waxay raaceen maqashii, ninkii geelii buu raacay, kii kale loodii buu raacay, gurigii baa laga wada tegey, wuu gubtay xere adhigii iyo gurigii iyo wixiiba way suf beeleen. Maysi weliba ama xoolo kasta oo la raacay halkii ay joogaan baa xere looga ooda, because meelay ku noqdaan ma haystaan. Xeryihiina way gubteen, gurigiina wuu gubtay. Marka halkuu daaqaya iyo halku ka soo dareeray way sugmid. Marka halkuu daaqayunba xere looga ooday. Marka problemka Soomaalida haystaa, qolo weliba halkii ay u dareertoon baa xere looga ooday markay meelay ku noqoto weyday. Wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Waa islaamaya.
Aad iyo aad waa aad baan af Soomaaliga
Horta waad mahadsan tahay. Ninka maasha Allah, ereyadiisa waa fiican yahay, laakiin waxbuu iloobay. Maanta Soomaalida waa qabyaalad, waa runtaa sidaa sheegta, qabyaaladiistayaal waayo oo qolo walba meel bay leedahay. Hadda maanta iminka Habar Jeclo iyo Habar Yunis waxba isuguma daraa. Hargeysa qolaa iska leh, qolo waa Boramay leedahay, qolo meel bay sheegataa. Waxaa laga yaabaa dadku inaysan fahmi karin oo ay Hir Shabeelle ninka dega Abgaal iyo kan degan Galgaduud iyo kan Muqdisho degan waxba isuguma dara. Reer walba Ilaha meel ku beeray. Reerkaas reerka kaleeto meeshay degan yihiin bay xaq u leeyihiin. Wiilka Habar Yoonis, Habar Jecla markaa tusaale kuu soo qaato, waxba isuguma dara, ninba meesha gobolkiisa uu ka tartama ama meesha uu degan yahay. Markaan kasoo gudbo, waad ogtaa tusaale iminka marka Garowe kuu soo qaato, Majeerteen ma wada lahaa, qolaa iska leh. Meel walba magaalana dad baa loogu yimide. Waa runtaa Muqdisho inay caasimada Soomaaliya tahay, laakiin Muqdisho way ka duwan tahay. Reerka loogu yimiday ma sheeganayaan, waxaa sheeganaya 18-ka gobol dadka ka yimiday oo 5 milyan kor u dhaafaya. Waa run, dalku markuu burburay iyo maanta isku mid ma aha. Markuu shalay dalka dhisnaa dowladnimaa noo muuqatay, gobol la sheeganaya ma jirin. Muwaadinku wuxuu lahaa oo ka tartamayay. Waad og tahay, ii sheeg, Hargeysa ninka ahaa duqa magaalada ka ahaa waa nin Abgaalah. Hadda ma sheegan karaa? Maya. Waad og tahay gobolka Gedo ninka xukumaya nin Abgaalo ahaa, ninka gobolka Banaadir xukumaya nin Majeerteen oo ahaa. Miyuu sheegan karaa maanta? Waa maya. Waa dhanka waxaa la aaday nidaam federaal ha la sheegtay. Qolo walba waxay sheegatay gobolkay ka timiday, qolo walba waxay tiri anigu maaragtay meesheeda anaa iskale, waa state federaal aan ahay.
Maayaramay noqonayn.
Muqdisho.
Maayaramay noqonayn, taa ku darso. Waa barasaa baad ka hadlaysaa, maayarramay noqonayn.
Ha, barsaabay ahaayeen. Marka waxaan rabaa marka taasi waxay ahayd Soomaalinimadii. Maanta haddii Soomaalinimadii la gaaro, guud ahaan dalka waa la wada leeyahay. Haddii la yidhaahdo maanta qolo walba meesheeda ha ku unsata la yidhaahda, waad aragtay hadda Hargeysa caasimaddu waa Isaaq, madaxweynuhu waa Isaaq, saddexda xisbi waa Isaaq, dowladdu waa Isaaq, Soomaalida kaleetana waa minority, majority-ga reerkaasa ah. Markaa Garowa timaada iminka waxaa dhan waxa waaye Maxamuude, Cumar Maxamuud, hebel Maxamuud. Waxa kalena Waa
Soomaaliya may maqli?
Hargeysiya Garowe caasimadu maha Soomaaliya.
Soomaaliya may maqli?
Yihiin dadka degan ajaanib miya?
War Qamaanow, Qamaanow, ma layga horeeya?
Soomaaliya de in adeer waxa laga hadlayaa maaha Jawhar. Eg, Hawiyaha laftigoodu Jawhar iyo Dhuusamareebba Iyagaa xukumee.
Jowhar yaa leh? Yaa leh?
Laga hadli maayo. Maxaad ugu De hadda waxa Abgaal baa iskale.
May, Jowhar yaa leh? Jowhar yaa leh? Ma laha, Soomaaliya iska leh markaan aan qabiil ka tagno. Laakiin markii oo qabyaaladii timaado Ol maya, dadka qolo walba meeshii qolo walba ma sheegan karto dhulka ay degan tahay.
Marka kuwa kale Soomaali dadka kale maxabashiba?
Waa dhul Soomaaliyeed. Waa in muwaadinka fiiri gabadha Ilhaan Cumar waxay u tartamaysay dhul meelay degtay iyadoo qaxootigii soo degtay. Maanta waxay la tartamaysaa maanta Madaxweyne Trump ay la xisaabtamaysaa ayadoo qaxooti ku timiday. Marka anigoo Soomaali ah, maxaa ii diidaya madaxweynaha stateka Puntland inaan noqdo? Waa qabyaalad. Maanta in la yidhaha reer baa iskale Jowhar, reer baa iskale Hargeysa, reer baa iskale, halkay ka timid? Gobol bay ka soo tartantay gabadhaas. Maantana waxay fadhidaa aqalka Kongareeskay fadhidaa, Madaxweyne Trump ay la xisaabtamaysaa dhulkii ugu timide. Marka waa inaan isu qirnaa qamaan maanta uu ka tartami karaa Muqdisho, Hargeysa ka tartami karaa, Garowe ka tartami karaa, Jowhar ka tartami karaa.
Waayo, war ma laga horreeya? Meel fiican baa dhigtay.
Waa la waayo soo maaha. Marka waxaa rabaa dadka dhahaya ee Jowhar qabiilaa iskale, feeri Garowe qabiilaa iskale, laakiin Muqdisho lamid maaha, oo Muqdisho 18 gobol Soomaaliya ka mid tahay. Dadkiina waa qabyaaladistayaal, qolo walbana qabiil. Muqdisho hadda fiiri, ninka Abgaal ee Muqdisho ka soo jeeda gobol kale ma laha. Waa Jowhar waxaa la leeyahay adigu Abgaal waa kale leeyahay wixiisi, adigu waxaa ku eka baa la yidhi Muqdisho degan yahay. Kii isaga Jowhar jooga wuxuu yidhi anigu Abgaal ah, adiguna waa kala leenahay oo Galmudug ka soo jeedaa, Waceeslow Galmudug tag. Nin Waceesla looma Shabeellada Hirshabelle lama imaan karo. Nin Galmaaxa ma tigi karo Hirshabelle ma tigi karo. Nin isaga Harti Abgaalka kaleeto waxay degaan Shabeellada Hoose, ma tigi karaan gobollada kale. Qabiil walba meel baa Ilaahay ku beeray. Marka waxaan rabnaa dadka ama qabyaalad qolo walba qabiilka qabiil walbaba deegaankiisa ha sheegto, ummadda la noolna ha la noolaato, ama ha la yidhaah Soomaalinimo ha la raadiyo. Laakiin Muqdisho waa caasimad sax, waa idinku raacsanahay, laakiin caasimadda Soomaaliya inay caasimadtaan ognahay, in Soomaalida degantaan ognahay waa xaq. Laakiin hal shay aan rabnaa inaan ogaano: dowladda Soomaaliya xafiisay Muqdisho ku leedahay, maamulka gobolka Banaadir waa la doortaa, waa qabiil, qabiilka meesha deganaa aa la soo saaraa, dikreeta lagu soo magacaabaa, meel walbo Soomaaliya waa lagu soo magacaabaa. Wax naga qarsoon maaha. Maalintaan aragno 18 gobola Soomaaliya in
Waayo, halkaa iga dhig, war halkaa iga dhig, waa ku dhaarataan.
Tartami karo maalintaas.
War ma
Waayahay, sii daa bal adiguna. Anigu ma garanaysa ad u kala gar qaadanaysaa.
War anigu waxaan rabaa, war anigu meel fog baan rabaa inaan ka tuuro. Caawa dhanna waa idin dhegeysanayay, marka raalli baad ahaanaysaan. Ilaa lix qodob baan wax ka oranaya. Horta Soomaaliya, unlike the rest of the world, dunida inteeda kale way ka duwan tahay Soomaalidu, waayo caasimadda markay samaysay innaga aynu caasimad yeelanay, innagu ma dooran oo caasimaddii Jamhuuriyadda Soomaaliyada ee xorta ah 60kii caasimaddii Soomaaliya laga dhigay oo the seat of power, kursigii awoodda laga dhigay. Adduunku caasimadaha wuxuu ku xushaa markuu waddan waddan noqonayo oo ummadi waddan yeelanayso, caasimad waxay ku doorataa afar wax baa muhiim ah. Centrality waxa la yidhaahdo centrality, innagu uma dooranoo ma oran waa meel central ah. Oo maxaa laga wadaa centrality marka lagu leeyahay? Laba ujeedaa laga leeyahay. Marka lagu leeyahay meeshu centralitygeedu sidee buu yahay, laba ujeedaa laga leeyahay. Midi waxa weeye ninka ka imaanaya Lowyacdo iyo ninka ka imaanaya Baar Sanguuni oo Kismaayo dhinaca Kenya ka xigta iyo ninka Lowyacdo ka imaanaya oo Boorama ka xigta dhinaca Jabuuti, waa labadii xuduudood oo labadii gees baan ka hadlaya. Labadaa nin oo ka kala imaanaya, marka centrality laga hadlayo, waxaa la yidhaahdaa ninka ka imaanaya Lowyacdo si sahlan ku gaari karaa isagoo aan u dhibtoon. Cadaalad ma ugu jirtaa? Ninka Baar Sanguuni ka imaanaya wuxuu imaanayaa 600 oo kilomitr bay u jirtaa Muqdisho. Okay, 600 oo kilomitr bay u jirtaa. Kan ka imaanaya Lowyacaddana waxay u jirtaa 2650. Oh my God. Ninka Boos ka imaanayana waxay u jirtaa 1500 oo kilomitr oo go'an.
Marka haddii reer Puntland ay taagan yihiin, war ana magaalooyinkeena waa xoreysanay, buuraha waa la dagaalamuunaa, guulo fara badan ayaan gaarnay. Taasaa markaan rabnaa ina madaxweyne asigana ku dhaqaaqo oo caasimada ciidamada ka dhaqaaqo, 30 kilomitr jooga laga nadiifiyo, dhulka Soomaaliya laisku furo.
Waa dhulka isbaarooyinka ugu badan ee taallo, waa dhulka qoyskiisa ay u badan yihiin. Ileen Soomaaliya waa 4.5, 4.5 maadaama leeyahay. Haddii caasimada Muqdisho oo aleda qoys, horta isbaarooyinkan taallo ummadda dhibaatada ku hayso, canshuuraadka la qaadayo waxa kugu filan. Haddii loor bariis laga qaaday magaalada Muqdisho oo Jowhar ama Balcad la geenayo, 60 iyo 70 isbaaro sii maraa, qof kastaba lacagu ka rabaa. Haye, qiimihii Muqdisho ka joogay iyo qiimaha Jowhar ama Balcad ka jooga kama joogo. Galmudug dhibaatadaasay qabtaa. Marka waa loo baahan yahay baalada isbaaradan la dhiganayo shakhsiyaadka inay dowladda hal nidaam u sameyso, dhulkan intay wada nadiifiso, qofka hal meel canshuurta ku bixiyo. Canshuurta waa wax dowladda u dhacayso, laakiin nin kasta wuxuu iska sheegto, isbaaro iska dhigto oo xaafadiisa dhigto, dhibaato ummadda Soomaaliya haysata waa. Laakiin madaxweynaha asaa laga rabaa inuu dalka xoreeyo. Macnaa wadadii uu shalay uu dhahayay dal xoreeya ah ma fuliyey, wuu ku fashilmay. In magaala Muqdishona doodan ay timaadana waxaa keenayso inuu fashilka siyaasadeed ee lagu mashquulsan yahay ayaa lagu daboolaa. Haddii maanta Koonfur Galbeed xitaa ee mandate ka dhamaada, madaxweynaha gacanta ku hay arrintooda, waxay ka hadleen xataa magaalada Muqdisho dhibaatada taalo ka wada hadleen, in caasimadda lagu dulman yahay, dhibaato lagu qabo, in maanta haddee Muuse Suudi Yalaxow loo doorto boqorka beesha Hiraab. Hiraab ayaa boqor looga dhigay. Waa nin geesiya, hogaamiye kooxeeda aan hadalkiisa la baqin, waa nin ka soo jeeda beesha Abgaal. Baarlamaanka dhexdiisuuna ka sheegay wax alle wuxuu aaminsan yahay, waxna ma qoro, waxna ma aqriyo. Hadda kahor doorasho gale ayaa la wareystay, tartanka lagu qabanayay Hirshabelle. Wuxuu yidhi: "Anina wax hore uma soo fulin, waxna ma fuli doono, qorshaan ku fuliyana ma haayo, laakiin odagiina ahee hali cimaamado, hali malxiiso." Sidii odo ahaan loo siiyey kursigana waxaa loo siiyey waa maxay? Kuraasta inta badan waxaa loo raadiyaa xildhibaanada ama aqalkasa loo raadiyaa, waxaa lagu helaa waxay xasaanad in aan lagu dhowaan karin dowladda haddaa isqabataan iyo haddii kale in xasaanad la leh tahay waa lagu ixtiraamaa. Sidaa darteedna dowladnimada waa lagu dhuntaa. Hadda sida kasoo qaado kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaarta cajiib uu sameeyo. Markuu 4ta sano joogo, si aan loo maxkamadin, wuxuu sameeyey xildhibaan aan dhicin uu sameeyey oo baarlamaanka ku daray xildhibaan aan dhicin. Madaxweyne kasta oo imaanaa marka wuxuu ka dhigay xildhibaan aan dhicin. Marka wuxuu adaa sii joogaysid. Markuu asi ka tegay, Farmaajo ama waa loo dhaariyey. Farmaajo markii asina ka tagay, xildhibaan aan dhicin loo dhaariyey. Dood dheer muran dheer ka dhacay, dagaal fara badan ka dhacay si Farmaajo looga badbaadiyo kiiskii ikana dusha looga saaro. Laakiin Farmaajo wuxuu noqday xildhibaan aan dhicin. Xasan intuu islahaa wanaag sameey, isla Farmaajo soo gala meesha oo isna xildhibaan aan dhicin. Asxaabay, soo dhameen kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.